Xasiloonida Afrika waxay ku jirtaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiska ay Soomaaliya la gashay Masar ayaa waxa uu horseedayaa qaaradda Afrika colaado, waxaana Muqdisho noqon doontaa Falastiin oo kale ama Gaza of Africa. Maamulka Soomaaliya ayaa masayrkii ay ka qaadeen heshiiskii MUO ee u dhexeeyay Somaliland iyo Itoobiya ayaa sababay heshiis difaac la galaan Masar, taas oo ka bedeli doonin hirgelinta heshiiska MUO. Heshiiska caalwaaga ee maamulka Muqdisho la galay dowladda Masar ayaa keeni doona xaalad keeni karta xasilooni darro baahsan oo saameyn nabadgelyo darro ku keeni karta Geeska Afrika. Waxaa nasiib darro ah in maamulka Muqdisho oo la dagaalami kari waayey argagixisadu inay weydiistaan Masar inay difaacaan, waxaana la gudboon inay mar hore xasilooni la isku halleyn karo ka hirgeliyaan magaalada Muqdisho intaanay dibadda meereysanin. Waxaana ay u muuqataa Masar inaanay rabin in xasilooni ka jirto Soomaaliya, hase yeeshee ay dab ku shidaso xasilooni darrada ka jirta gudaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland waxay raadinaysaa aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho dalalka caalamka, waxaana ku waajiba muwaadiniinta sharafta leh inay Somaliland u hiiliyaan dalkooda. Beesha caalamku waxay u shaqeysaa beesha caalamka waxaan u sheegayaa in xasiloonida Afrika ay tahay aqoonsiga Somaliland, waayo dalalka Somaliland iyo shacabka Somaliland 34kii sano ee lasoo dhaafay waxay ilaashanayeen xasiloonidooda. Somaliland iyo qaaradda Afrika maanta waa in beesha caalamku ay xil iska saarto sidii ay u aqoonsan lahayd Somaliland, loona heli lahaa Afrika xasiloon. Kani waxaa boggiisa Facebook ku qoray siyaasiga caanka ah Axmed Digaale.